Messi wuxuu caawiyey kubadda cagta 414 gool ayuu caawiyey, oo wax fudud maaha. Waxaanuu dhaliyey 912 gool. Taasna wax fudud maaha. Xagga uu Ronaldo 200 972 gool meelaha dhaliyey, caawintiisuna ay tahay 258 meelahaas. Marka Ronaldo, waxaan jeedaa Messi, sideed Ballon d'Or buu qaaday, kabta dahabkana 21 jeer buu qaaday, kaboo dhan marka la sugayo. Marka labadaa nin horta laba nin isaga dhigi kara maaha. Markay xirfad noqoto, markay gambis noqoto, markay skills noqoto, markay dribble noqoto, markay gas noqoto, markay assistant ama kubad diibid noqoto, markay noqoto aragti, dee labadaa nin maaha. Marka taageerayaasha Cristiano Ronaldo inta badan qiiqa isku qariyaan. Anagu waxaan u haystaaba qofka Cristiano Ronaldo ka horreysiiya Messi inaan kubadda cagta waxba ka aqoonba. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab soo dhawaada meel kasta joogtaan. Barta waxaan ka hadalnaa ciyaaraha caawa. Xulka qaranka Boortaqiiska wuxuu la ciyaarayaa xulka Congo. Waxaa wada ciyaaraya Croatia amba se loo yaqaano Croatia iyo xulka England. Halkan kale waxaan ku haynaa, waxaan ka hadalnaa ciyaartooyga Lionel Messi oo jabiyey score ee koobka adduunka. Lionel Messi wuxuu dhaliyey 16 gool champions, waxaan jeedaa koobka adduunka waayihiisa, isagoo ka qayb galay lix jeer oo ciyaarayna 27 jeer. Lionel Messi wuxuu jabiyey, waxaan jeedaa wuxuu noqday ciyaartooyga ugu safashada badan 27 jeer. Wuxuu noqday ciyaartooyga ugu assistka badan oo sideed jeer ah. Wuxuu noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan, inkastoo uu la sameyn yahay Miroslav Klose oo isagu weli chance Messi haysto oo 16 bay leeyihiin. 15-na waxaa la ninka la dhahaa Arninka amba Ronaldo Nazario Fenomeno. Waxaa kusoo xigaa Gerd Muller, nin loolan jiray Jarmal ahaa oo 14 gool isaguna dhaliyey, iyo Mbappe oo isaguna 14 gool dhaliyey, isla xaltoon laba gool dhaliyey. Saasay usii soconaysaa. Messi mar walba de waa ciyaartooyga adduunka ugu wanaagsan abid. Koobka adduunkana wacdaraha ka dhigaya. Xaltoona hadar ka dhaliyey xulka qaranka Algeria, weliba 80 la bedelay. Dadku inta badan waxay aga dhigaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa ciyaartoy fiican, waana ciyaartoy wanaagsan oo soo dadaalay, oo qofka dee intiisa lama qariyo, oo shan Ballon d'Or soo qaaday, shan Champions League soo qaaday, 1000 gool in ku dhowna ku dhow. Laakiinse ma gaadhayo Messi. Messi wuxuu caawiyey kubadda cagta 414 gool ayuu caawiyey, oo wax fudud maaha. Waxaanuu dhaliyey 912 gool. Taasna wax fudud maaha. Xagga uu Ronaldo 200 972 gool meelaha dhaliyey, caawintiisuna ay tahay 258 meelahaas. Marka Ronaldo, waxaan jeedaa Messi, sideed Ballon d'Or buu qaaday, kabta dahabkana 21 jeer buu qaaday, kaboo dhan marka la sugayo. Marka labadaa nin horta laba nin isaga dhigi kara maaha. Markay xirfad noqoto, markay gambis noqoto, markay skills noqoto, markay dribble noqoto, markay gas noqoto, markay assistant ama kubad diibid noqoto, markay noqoto aragti, dee labadaa nin maaha. Marka taageerayaasha Cristiano Ronaldo inta badan qiiqa isku qariyaan. Anagu waxaan u haystaaba qofka Cristiano Ronaldo ka horreysiiya Messi inaan kubadda cagta waxba ka aqoonba, uu yahay qofkaasi qof damiina. Laakiinse qofka isagoo Ronaldo taageero qiraya inuu Messi intuu doono aan isku dhaweyn, qof kubadda cagta wax ka garanaya. Taasi waa intaas. Xulka Croatia waxay wada ciyaarayaan England. England dhaliilo badan baa loo jeedinaya tababaraha Tuchel. Wuxuu ka yimi baa leeyahay Harry Maguire, wuxuu ka yimi baa lagu Luke Shaw, wuxuu ka yimi ciyaartoy fara badan oo ka mid yahay Alexander Arnold, oo isagoo uu dhaawacmay ku yaro Newcastle u ciyaara, welibana kusoo bedelay Chalobah mid la yidhaah oo la leeyahay si gaar ay isku hayaan tababaraha iyo Arnold. Weerarkiisa wuu iska fiican yahay, Gordon iyo Rashford iyo Harry Kane iyo Saka iyo Madueke iyo ciyaartoy kale fara badan sida Ivan Toney. Dhexdiisa maxaa yeelay way wanaagsan tahay: Elliot Anderson, Rice, maxaa yeelay Bellingham, Eze, Morgan Rogers. Adigu ciyaartoy tayada wuu qaatay, laakiinse haddana waxaa ka muhiimsan ciyaartoy oo dee ku tagay sida Luke Shaw iyo Harry Maguire oo kale, oo imika Stones oo kalena bench ku dhigaya, oo wuxuu ka ciyaarsiinayaa Guiha iyo ninka la yidhaahdo Konsa. Marka ninkaasi inuu isgowraco waa laga yaabaa. Waxaanu la ciyaaraya Croatia oo xul adaga. Kulankaasi waa kulan adag, waa laga yaabaa inuu Ingiriis ku badiyo oo gool eber ku badiyo amba dirqa ku badiyo.
Laakiinse baraarsan way noqon kartaa, waayo Croatia inta badan ciriiri waxay ciyaaraan difaacitaan iyo counter attack. Dhinaca kale Portugal oo doorkan loo socdanaya koobka adduunka, Cristiano Ronaldo waxaa la daawanayay inuu Mbappe laba gool dhaliyay, Messina hat-trick dhaliyay, Haaland laba gool dhaliyay, oo isagu waayihiisa kubadda cagta toddoba gool khaliya dhaliyay champion koobka adduunka. Wuxuu doonayay inuu gool dhaliyo, inkastoo maanta uu uga muhiimsan tahay inuu koob adduun qaado oo gool dhalin aan waxba dee ahayn. Hadduu laakiin ku xisaabtamo Ronaldo inuu gool dhalin inuu ku tartamo, taasi meesha waxay ka saartay inaan koobka adduunka markaa aanu qaadi karin. Ronaldo dhexdiisa waxaa jooga Bruno Fernandes, Bernardo Silva, de waxaa kule Vitinha, Joao Neves, Ruben Neves. Difaaciisa hadalkiisa daa Nuno Mendes iyo Gonçalo goolhayaha. Weerarkiisa waa wanaagsan yahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay isku xidh kooxda. Waxaa loo baahan yahay Cristiano Ronaldo in waqti siiyo ciyaartoyda da'da yar sida Gonçalo Ramos oo kale uu bedel kusoo baxo, sida xalatooda Messi uu bedel kusoo baxay. Waxaa wanaagsan in mar la fariisiyo oo lasoo geliyo. Marka Congo la ciyaarayaan caawa badanayaan Portugiisku. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.